Adna Channel oo u soo jawaabtay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, runtiina way ku dhiiqaysatay Dayax Dalnuurshe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Micnaa anaa isoo gashay maho, dhib ma leh. Naag iyo naaga isla naqiina, ani adi waa isla fadhiisahaynaa. Soo wada bax, waxaa kala helnaa kala leenahay wadar iyo waaxid yaa waalan soo sacahe akhwaan. Teeda kale, fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aala seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay, yaa waa is ognaa ani adi soo wada bax.
Qoftii Adna ahayd Amiirana way ka ballaarisay walaasheeda, Dayaxna way ka ballaarisay. Tuugnimadii dhakaday saartay, iyadaa qaadatayba, tuurtay saartay. Qofkaasi waxaasuu la tegay ma maqasho. Waxay tiri maadaama Amiira u qortay ninkii Dayax qoraal u qortay oo tiri iska sabar u diiday, dee Amiira screenshot intay kasoo qaadatay qoftii Adna la oranayay, waxay tiri waxaasaa walaal lagu leeyahay, noocan baa walaal lagu sheegayaa.
Cadaalada marka xataa xagga la iska dhigo, anigu waa la xiriiray reerkan, fahanta? Xaaskiisa waxaan walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista eh haska soo diro, sababtoo eh waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayay maaragta oo soo baxsanaya qam aniga aan iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro, guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani waxir ka hore ka guureen.
Soo dhow daawade, isku soo noqod wanaagsan. Bartaadiga daawan soo laga sir Xasan waxaan ku rajeynayaa maalin qurux badan, habeen midkay ku tahayba. Hadda waxaynu yara dul istaagi doonaa ama eegi doonaa si ay dadka qaar igu soo taageeranayaan arrinta. Waxaan ka hadli doonaa Maleeshiya, ninkii Dayaxaa balaaya ku dhacday. Haddaba waxaa arrinkii sii kulleeyey oo sheekadii hawada ku shareeray gabadhii Ladna ah ee Adna Channel ahayd ayaa usoo jawaabtay ninkii Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waa hadlay, saad u jeedaan, afku furtay, wuxuuna sheegay in lacag badan ka maqan tahay, lacagtiisina laga dhacay. Xataa Dayax wuxuu la xidhiidhay shirkadii marka hore laga soo gatay suudhka iyo alaabaha. Lacag baa laga dhacay ninka Dayax, waxaana ka dhacay ninka la idhaahdo Saxaaf. Kaadhkiisa ayuu sawir ka qaatay. Kadib markii uu sawir ka qaatay, wuxuu adeegsaday koodhkiisii iyo informationkiisii, kadibna wuxuu ku dalbaday suudh iyo alaabo kale. Haddaba shirkadii uu la xidhiidhay Dayax. Dayax markii uu shirkadda la xidhiidhay, waxay shirkadii u soo gudbisay informationkii, macnaha transactionkii iyo wixii iyo xogtii iyo Gmailkii wixii o dhan waxay wada noqdeen ninka la yidhahdo Saxaaf. Haddaba Saxaaf markii uu Dayax la hadlay, Dayax waa la hadli waayey, macnaha arrinkaas Dayax waa qaadan waayey. Marka horena Maleeshiya waxaa kusoo dhaweeyey Dayax ninka Saxaaf la yidhaahdo iyo xaaskiisa iyo Amiira. Waayahay, haddaba ninkii Saxaaf ahaa arrintii isagu dhagahayuu ka furaystay. Haddaba waxaa soo hadashay gabadha Ladna ee Adna Channel la yidhaahdo. Adna Channel ayaa afka furatay. Ninkii Dayax ahaa arrin lama filaana ayay ku dhigtay. Haddaba cay ayay u tirisay, xataa iska daa isagee, waxay raacaysay gabadh ay walaalayihiin oo Amiire la yidhaahdo. Ayay tidhi gabadhani walaashay ma aha, ma noocaasaa walaashaya? Innaa lilah. Snapchatka gantaallo ayaa las dhaafsanayaa. Hadda waxaynu eegi doonaa arrinta iyo maxaa ka runa, maxaabase ka xaqiiqa. Dayax cadaymihii oo dhan waa soo bandhigay, wax kastana bannaanku keenay. Xataa wuxuu keenay suudhka sawirkiisa iyo noocu suudhka u eka. Markaad shay dalbanayso eed onlineka ka dalbanayso, waa lagu tusaya colorka uu yahay. Waayahay, waxaan isla eegi doonaa haddaba arrintaas xasaasiga ah. Soo dhowo daawaday, muuqaalka noo lagare, naguna soo bir, waa noo farxad. Waayahay, bal aynu eegno qayladhaanta kasoo yeedhay gabadhii Adna Channel ahayd iyo Dayax jawaabtiisa adkaatay oo dhanaanaatay. Soo dhowo daawade, bal ila daawo, wixii kula gudboonna commentiga iigu reeb.
Calaykum. Ma kula soo hadli lahayn, mana kuusoo jawaabi lahayn, mana u qalantid borta inaa kuusoo jawaabo, maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay. Waxaa dareema ani ad inaa naag iyo naag islanahay. Jawaabtaada iga hoo fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaaba ad cadaaladda aa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kuu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne, yaa naahidadeeda inay hoos aadato ee alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay.
Yaa $300 la iga dhacay. Teeda kale adaa haddii lacag kaa dhaco, dambiyaab iga soo gaaraabe. 300-aa laiga dhacaye, bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2,000 oo layga dhici lahay xataa maba hadleenbo. Yaa moorle balaa balaaba aawi wixii macnaha mise kiradii bishan gawaabsi waaye, kiradii ma wax eh inaa caadi isoo wacdaa fiicneed noo ay weydiiso. Yaa khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3,000 waaye lacagta ag sheekey hoosadne. Haddanba aan kusoo khadeeyibo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adi waa isku gambar qaadaheen. Aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diida maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa. Yaa fanaanada, aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diida maahine, waa hadla iyo waxaan teeda kale. Fanaanada, adiga horta naag waa la dagaashe, cunug waa la dagaashe, yaa ciro waa la ciroolo waa la dagaashe, nin naag qofaan la dagaalin male. Cirka iska dhaafa ilaa iyo dhulkaa ciji ku leedahay adi, ma fahanti? Yaa daraamadii iyo qabiiladii iyo wixii markaa soo dhamaadeen, macnaa anaa isoo gashay maho, dhib ma leh. Naag iyo naaga isla naqiina, ani adi waa isla fadhiisahaynaa. Soo wada bax, waxaa kala helnaa kala leenahay wadar iyo waaxid yaa waalan soo saxahe akhwaan. Teeda kale fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aala seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd waa ku xalin lahay. Anaa FBI iyo wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay ani aad soo wada bax, dirtaa la soo wada baxaa. Maleeshiya markinoo buuggaa qorti waa lagu soo akhriyaa, nin walbaa og. Soo soci akhwaan, gambaraa qaadihina ani adi. Haa, teeda kale waa dareensanaa meeshaa ka kulashahay gaal iyo muslin aa caawina ani.
Qoftii adna ahayd Amiirana way ka ballaadhisay walaasheeda, Dayaxna way ka ballaadhisay. Tuugnimadii dhakaday saartay, iyadaa qaadatayba, tuurtay saartay. Qofkaasi waxaasuu la tegay ma maqasho. Waxay tiri maadaama Amiira u qortay ninkii Dayax qoraal u qortoo tiri iska sabar u diiday. Dee Amiira screenshot intay kasoo qaadatay qoftii adna la oranaya, waxay tiri waxaasaa walaal lagu leeyahay, noocan baa walaal lagu sheegayaa. Annaa orod bay tiri, adiga kuma khuseeya waxaan ee xalaasha iyo xaaraanta kala baro. Amiiray toos uga bala talo xaaraanta Amiir ku jirta waayo iyo xalaasha ku jirto, halkaa point baa ku jiray. Yaa walaalihiiba iska ballaadhinaya. Dayax guu jooga, dayaxoo baxso, sudohdii baa shaah lagu shubaya, walaashii baa gabadhii ka ballaadhinaysa 400. Iska samar, mar horaanu ku nidhi samar, sabri maysid. War waxaan ku idhi caybay usoo dhaamadhaamaysa tuugnimadeeda bata. Waxay tiri goormaan wax kaa dhacnay annaga 400? Iyadaaba saxaafada, saxaaf baa ku dhex jira, wuu dhex galay, adnuu dhex galay. Markaasuu sidii jinkii ka dhex hadlay, suu yidhi anagoo goormaan wax kaa dhacnay? Lacagteedu intaas weeye, intaasaan wax ku bixinaa, 1000 baanu ku adeeganaa, 500 baanu laba jiiro kusoo galnaa, saambuuskaanu ku cunnaa, $300 aad sheegaysid. Waxaan ku yidhi waxba umay reebanba, dhulkay ka taagtay. Isaguna meel walba ribostuu qoraya, block baa lay saaray, lacagtaydii baan rabaa, wallahi inaan idinka hadhayn adeer, blockna waa laygu daray, adeer lacagtaydii se keena, cayna waa laygu daray, waa laysii caayay anigoo lay dhacay oo weliba jaakada laygaga dalba. Dayaxow, Amiira waxay kugu tiri iska sabar, waxaa tiri hadhi maayo, de waa lagaa ballaadhiyey, toos baa lagaga ballaadhiyey. Gabadhi xaaskiisii buu dhex galay. Hadda waxa weeye filinkaas anigu rufiyan baan ka ahay, marba dhinac baan eegaya. Amiiro iyo ninkii la oranaya Dayax isku dhinac bay raaceen, nin iyo naagtiina way isdhex galeen oo dhinac bay raaceen. Tuuggii baa la la'yahay. Askari oo tuugga soo qabo, dayaa soo qabanaya.
Jawaabtaada iga hoo fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaaba ad cadaaladdaa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale kufsi kugu dhacay maxaa waay? Ad kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale ada haddii lacag aniga kaa dhaco dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale jiljileeca iska daay, sida raggi u hadal, hay iska dhig. Soo.
Sabar Dayaxo, iska sabar, iska sabar.
Adna Janaal oo Dayax Dalnuurshe intay qabata dhulka ka taagta, iyadoo u hiilinayso ninkeeda, kuna tilmaamtay wax micnaha asaga ragnimadiisa hoos u dhigaya, waxa ayna leedahay:
La'dahay nimanka aala seexata iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen.
Adnoy, ninkaan meel xuyiisa kaa ridin.
laakiin Haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aala seexata iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashida ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda me albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay.
Ninkan waa ninka walaashaa daba gure. Ninkan waa ninka cunuga habriirta ah u tahay caanaha ka cabe. Ninkan waa ninkii martidii idiin ahaa jeebkiisa baarta. Ninkan tuugga ah, khiyaanolowga ah, dumaashadiis daba guray ee micnaha laag muxuu ahaaye toole dee wax walba looga sheeganayo, qiyaamahaaga ha ku seegin. Naa ninkan meel xuyisa kaa ridin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad difaacanaysaa waa ku ogaa ninkaagaa difaacanaysaa, laakiinse ninkaaga nin wanaagsan ma aha. Adiga waxaa maqalnay mugdiga inuu kugu dharbaaxo dhowr mar, qoorsagaar inuu kugu qabtaa maqalnay. Waxaa maqalnay oo kaleetona muxuu ahaatay dumaashadiis ayadoo hurdo inuu dabaguro. Dabaguritaan waxaa waaye gabdhaha markay hurdaan niman waxaa jira soo dhaco ee marada si tartiib tartiiba kaga faydo. Dabaguritaankaasa la dhahaa. Dhaqan xumatan ugu xun waaye. Kuwa nimanka gabdhaha kufsado kan kasii daran waaye kaas. Ma fahmaysaa? Wuu fadfeedaa bes kaas waaye. Marka ilmihii habrarta u ahayd caanihii loo soo gaduu ka cabaa la dhahay. Iimaankana waa laayihi. Tugnimaa usii dheer, nin marti u ahaayo xade. Ninkii aad maanta difaacaysaa, intee u socotaa Adnoy? Intee u socotaa? Intee u socotaa? Inkaartaan intee kaaga imaaday? Hooyadaana wuxuu ku dhuftay jalmad tuuryo ah ama ibriiq maa la dhahaa ama baalka shaah lagu karsado oo tuuryo ah oo maaratay ku jiro shaah ku jiro oo tuuryo ayuu ku dhuftay. Intee u socotaa marka?
Cadaalada marka xataa xagga la iska dhigo, anigu waa la xiriiray reerkan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo ah waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam. Anigu aan iska maagin risiidkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen waa rasiid garay, yani waxyar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri uu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan waa yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen. Mana ka heli karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna xafladda Sharaf cases oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiina si badnayn lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan samaynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhaartay inaan been sheegin. Qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligii alen weligii lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi soo qaadnay, aa xaflado uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay ee lacagteena nagu boodeen qaar 6,000 6,000 7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeen kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii o dhan markaa aan dhamaystirno all of them oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyno lacagteena qabaan, kamana aan hadlin. It means problemka lacag maahan. Problemka waxaa waaye waay aniga meesheeda ugu soo dhaadhacaysaa, waay bankigayga mataqaana u baalgaraysaa, waa isugu daysaa. Maxay taa problemka uu kugu haya bangiga? Intaa hala iisoo sawir kaarkayga lasoo sawir anima ogeyn, waaba iska qarsan lahaa hadda, laakiin cadaaladeeda u baahnaa hala ii doodo. Soomaaliya afar Soomaaliya ninkaas lagaga
Okay, ilaa hadda laakiin ninkan Dayax Dalnuurshe wuxuu la xiriiray horta lacagihii laga goostay waatana lacagihii markii laga goostay ilaa ayaga waxay soo diraan waraaqad moogtahay.
Malaysia anoo bilaa kaaraan aadahay.
Ha, lacagihii laga goostay waa kuwaana horta.
Afar boqol $417.
$417, boqol iyo something ada lacago kaloo badanna way jireen, ma fahanta adi?
Sax.
Dayax Dalnuurshe markii lacagihii laga gogoostay iyo wixii dhan laga goostay, niyo isla markii telefoon uu diray, wuxuu dhahay, niyo mobilkayga lacaga iyo maqsada soo dhacaysa, mogtahay? Nin wuxuu yidhi lacagaa liiga goosan waaye. Asiga marka ma fahansaneenba inay tahay Malaysia, Indonesia u malaynaya. Wuxuu dhahay, niyow kaarkayga isticmaalo oo waxaan liiga dalbanowna maxay tahay? Kuwii kaarkaa la wacay, kaarka waa la balowgareeyey, waa la joojiyey in la isticmaali karo. Markii la joojiyey kabacdi adiga shirkadda China, shirkadda credit cardka la xiriireen. Then kabacdi ilan Shine markaa dhahda aniga waxaan aniga ma dalbanin, qofaa iga dalbaday, anigana shaqa ma kulihi, ilan macluumaadkii kuusoo diraya, mugtahay? Caddeen, laakiin lacagta ma kuusoo celinayaan. Adi raadsa waay.
Adi raadsale waa waxaaga adaas ku qabo.
Marka ninkaniti markii loo soo diray, ninkaan maba ku fikirayno saxaafi waxaa dhan ma ku fikirayno dhaa, ma fahanta?
Aad iyo aad ma jooga ogsoon
Waraaqadihii marka waraaqada koowaad ee Shaan usoo dirtay waraaqadaanay ahayd, waxaa ku qoran
Okay, warqadan shan iyo u dhacday.
Warqada Shaan dayaxa loo soo diray.
Ma
Ilaan dayax lacagtiisa ka maqan maana asaa loo soo diray.
Okay, markaas dayax emailka see yaa emailkiisa ugu dhacday markii?
Emailkiisa maa, shirkadda China lala xiriiri, waxaa la lahaa niyow kaarka ninkan lacagaa laga ka maqane, asigana ma isticmaaline, qofkii isticmaala loo baahan yahay. Shirkad Shine waxay dhahday marka emailkiisa waxaa ugu soo direynaa cadeemanka adreeska lagu dalbaday iyo wixii la dalbaday iyo emailka lagu dalbaday.
Ha, taas waa ka aqbalaa oo taas way socon kartaa.
Marka waxaa loo soo diray cadeemanka magacii iyo qofkii dalbaday iyo waa kanaa mujeedaa iyo maxaa la dhihi jiray rasiidyadii dharkii la dalbaday lacagahoodii oo dhan oo dhammaystiran. Waxaa kaloo loo soo diray dharyaasha kaloo la dalbaday. Markii ugu dambeysana waa kana halkaanay ku caddahay emailka Maxamed Said saxaaf@gmail.com iyo maxaa la dhihi jiray kor waxaa ku qoran Ashraf Altaa iyo waxaa ku qoran
Ashrafkan yaa waa marka magac feega?
Magaciisa feega waa inuu wax ku dalbadano dadka. Marka Black Mambo, Black Mambo wax kasta waxaa isi dirnay. Niyow suudka waa kanaa horta. Asigoo la watan waa kanaa.
Horta suudka Asoo caadi asoo la wato.
Waaba kanaaba suudkii waa kanaa, sawirkii markii sawirka laga dalbada waa kanaa, mogtahay kalarkii macal Banaadir asigoo la watana waa tanaa no.
Macquul maahane.
September fiiri, ninkan waxaa la dhacay, ninkan waxaa la dhacay.
27, okay, marka maxaa laga wadaa marka 27 September?
Lacagta fiiriya, lacagta waxaa laga bangigiisa laga bixiyey oo wax dhan laga dhacay September 19-keeda, waqtiga wax la dalbado waay.
Waa 5 saac iyo 50 daqiiqo.
Ya, 5 saac iyo 50 daqiiqo September 27-deeda, waqtigan xalfadeeba ku aadeenba jaa suudka waaba lagu labistayba no.
Waa arkay adna aniga iisoo sheergaysay repostiga ii taabay dhahdaba.
Ha, videoga repostiga aad taabanaysa dhar la dhacay leeba la watay ba ani been.
Macquul maaha, repostigayga caawa cishta. Hadda fiiri kaar dayaxa lagu labistay, aniga ayaan diyaar commentiga loogu daato, waxaa leeyahay inaad arkaa daafaco.
Marka laakiin saaxiibkii aan qoraalkan sii xanaaqno.
Okay, qoraalkan iyo dulmar.
Qoraalkan horta Amiiraha waxay soo qortay dayax ma sabraysid miya, iska sabray tirno. Wuxuu dhahay oo aan soo duuba haddii lacagteeda laysoo celi waayo. Dayax waxaa kaftamaa mogtahay Amiir Qurux.
Sax.
Qoftii adna aheedaaba Snapchatkeeda qoraal kale kasoo diba qor. Saddex Snapchat waayaa sawirkan yaa oo isku dalbiyaan.
Saddex Snapchat waay.
Qoraalka koowaad waa kana, tan Amiir replaygeeda waa, qoraalkan kalena adnaa soo qortay.
Kow.
Qoraalka adna ee soo qortay horta walaasheeda kan ku dhaga hadashay waxay tiri walaal waaya lagu leeyahay noocaaniiti danahaaga garo maxay danahaaga garo baddaan adi ma kuu taalay camal no.
Hadanahaaga garo badan adiga kuma taalo.
Ah, ani laakiin qoraalka ka xanaaqa ku sheega saaxiibkey.
Okay, kan hoose maya marka kan kore?
Qoraalka ka xanaaqa kan hoose waay. Waxay tiri fiiri, xalaasha iyo xaaraanta in aad kala fahanto wax walbo kaaga fiican. Waryaa fiiri, xaaraantan ka xun ma jirta. Ninkaaga suudka aa ku labisateen iyo dharka aa ku labisateen oo xalfadaha aa ku aadeen dharaa soo dhacdeen waay. Xalaal iyo xaaraan maa idinka sheekeynaysiin, Black Mambo?
Adna waaba qalad ba horta inayba ka sheekeysaba xalaal iyo xaaraan.
Xalaal iyo xaaraan haa.
Aniga taas
Hadeeba horta messagekan ayada soo qortay. Adna waa wacay, waa qalad wallaahi. Fiiri, nin baa la dhacay, fanaan shan Soomaaliyeedaa la dhacay, Dayax la dhaho.
Wallahi waa
Walaashiisina adeertiisana hoosay joogta, waxay leedahay anaga kama harayna ayaan Diyoor. Ayadii aa ooynayso hadda Maraykanka dacwoonayso oo maxkamadda adduunka furtay. Niyahow, meesha Malaysia bahlagaleynayba noqotay. Hadda haddii aa u martido kaarkaaga waa lagaa sawirnaaba intaad jiifto. Haddaa kuu sheegaa jecelow, haddaa Malaysia aadayso kaar la'aan aad.
Maya. Maya.
Hadda kale Hotel deg.
Aniga Malaysia, saaxiibow, markaan aadaa horta afar afar wadaad len hore usii wada karaa, habeen kasta quraan le isaarayaanba, macnaha hotelka.
Okay, walba fiiri, kaarka wayba dhaceen, walba dukaamanka caalamiga oo waaweynka may ka labistaan.
War sheekada kale oo Malaysia kasoo baxaysaan kuu sheegaa marka.
Sida Farxaan Fashionna muxuu yiri?
Farxaan Fashion ninkaana horta video iska soo duubay.
Kow.
Ninkaaniiti wuxuu yidhi
Waa kurtun, waa kurtun, waa kurtun yar, waa sida.
Ah, wuxuu yidhi niyo 4 bilooda Malaysia joogaa, ma fahante? Ninkii Farxaan Fashion ahay 4 bilooda Malaysia.
Hadalka makaa jiibinaya mise ada hadlayo?
Ma waa sii hadli kartaa, caadi waay. Sheekada waa noo wadaa no.
Sida.
Ha, aniga marka hadalka laga jibiyaa iska jeclaay.
Sida.
Ha, markii laga aamuso waaba sheekada dhan iloowaaba macaan.
Okay, ninkaana Malaysia aaday.
Ninkaa Malaysia aaday.
Kow.
Ninkaan saaxiibkay markuu Malaysia aaday 4 bilood oo hadda ku sugan yahay siduu sheegay.
Laba.
Ninkan saaxiibkay wuxuu isdhaha niyow dhalinyarada isku dar, YouTube aa leedahay, dadkaaga iska dhexgal no. Intaan ha iska reebin dadka, ha iska reebin oo dhahay no.
Sax.
Saaxiibkay xariifo waa wuxuu dhahay niyow YouTube iyo waxaa rabaa inaad duuduub, waxaan adaa iiga wanaagsan niyow, haddaan ku imaado ii sharaxdisay u aragtaa.
Sax.
Niyow ninkii u tagay, ninka markuu u tagay sheekadii iyo wixii intay wateen leeb sheekada dhanba loo kala firey no.
Haye.
Niyow waxaa la lahay niyow aniga saaxiibkay gabdhaha Axmedey iyo wiilasha Axmedey aniga niyow waxaa kala yaaba camalno janiistikadii ku fiican yihiin camalno.
Subxaan Allah.
Marka wuxuu dhahay wiilasha Axmedey maxaa ka wadaa? Gabdhaha Axmedey waa faham ninaa tahee inaad janiistika bisla dheeli kartiin, wiilasha Axmedey maxaa ka wadaa?
Kow.
Ninkaa ma laga waalino, wixiisaa dhab la dhahay no.
Ma anfu ya.
Wixiisaa dhab la dhahay no.
Macquul maahana jecelowe.
War wixiiga anaa iskale, naagaan ugu talagal iideey oo dhahay marka saaxiibkeeno.
Subxaan. 4 biloodna meesha ku xayirnay.
4 bilood meesha ku xirnay.
Yaa dhab dhahay marka?
Hada cidii dhabdhaada manoo sheegow, laakiin wuxuu
Weynaa jawaabta.
War gabar dhab ma dhiine, ninka u tagaa dhab dhahay adi. Teeda kale ilaa hadda waxaa ii gadan moobilkaygaa liga haystaa u taagaa ninkaa moobilka see loogu qaatay marka.
Taasaaba falanqo u baahan.
Ha, Farxaan Fashiyow hal nin oo ahay ninka waa faham moobilka soo kaaga qaatay.
Horta ninkan sawirka gadaashaada saaray horta nin iska oynayo waaye. Farxaan Fashion horta nin aad iyo aad ii taageero waaye, laakiin horta dhaqan xumada nin horta waa soo badatay jecelow.
Nin aad ii taageero waay, maxay tee ka socotaa adi sheekaab ii wadabe.
Aku dhameeyahee. Fiiri hadda wax Ha soo laabo.
Sugya sugya.
Reality inaan ka hadalnaa fiican. Tanaaba falanqa macaan ebo nin xoolihiisa lagu dhegay, nin taleefankiisa maqan yahay, dayaxu kaarkiisa shiin laga dalbaday. Hadda dhibaatada taagan waa Malaysia, macquul ma aha. Ani Malaysia hadda aadaan isdhahay rajaaba ka lahaay saan haddee tahay, wallaahi bilaa Malaysia cirkan u tuuray. Niyo markaa kuu sheego wixii taageera waa taageero.
Waa gartay.
Laakiin waxaan aniga joogo.
Ha, labada Teeda kale labadan kale ma u begin, labadan kalena ma u begin saaxiibkeyow.
Xoole. Labada kale yihiin.
Niyow labadan ma u begin aniga. Ninkan la leeyahay hebelkaan muxuu ahay?
Atoor baadiyaa.
Atoore baadii mu ahay?
Hadda ninkan asaga baasaboorkiisa Nairobi lagu dilay.
War ninkan iyo ninkan video iska soo duubay ma aragta adi?
May.
Niyow suura raadi adi markaasaa adaa yaabi doon.
May, ani waxaan dhaqan uma lihi, ma raadinayahay wareerin soo raadi ah.
Wiil baadiyo marka sheekada ii wata horta waxaa fiiri barnaamijka anoo ka faa'iideysanayo guys, waxaa idinka codsanaa.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn Maraykan waa soo socda sida.
Hal mar barnaamijka anoo ka faa'iideysanayo guys, video walaa waxaa jeclaan lahaa dadka barnaamijyada duuba ama dadka TV-yaasha gabadha maskiinta inaad duubtaan.
Reerkeeda maanta ugu dambeysay way ka sabreen. Lambarkaa kala xiriiri kartaan, sawirka qaata, waa kaasa lambar Ethiopia waaye. Furaha Ethiopia haddaa rabto waa raacsiin kartaa, haddii wadamo kale xataa dad kale ay arkaan ay kusoo sheegaan, ama lambar Ethiopia ahaan dad meeshaa ka wici kartiin. Gabadhaaniiti gabar wax yar iska xanuunsan waaye. Waxaa lagu sheegay albaabka asigoo iska furan inay iska baxday. Ilaa ay hadda meel jaani jir cirib ee dhigtana la garanaynin. Waa iska taqaanaa beer wax dhalay ma sabraayo. Hooyadeed ilaa hadda way ka sabri la'dahay. Maanta ugu dambeysay gabadhan isbuuc miya meelahaas ay maqan tahay. Waxaa loo diiwaangeliyey inay dhimatay. Gabadhan Ethiopia ku luntay, reer Addis Ababa. Gabadhan haddaa meel ku aragtiin, wejigeeda sawir ka qaata. Haddaa meel ku aragtiin, waxaa idinka codsanaa gabadhan miskiinta ah, qof alaalo qofkii arko in waalidiinteena lambarkan uu kala xiriiro. Waa gabar yaroo iska xanuunsan, meelay aadan lama ogo. Waalidkaasiitina inay de ilmihiisa oo helane u duceeyo. Kolley gabarna gabar yaroo iska xanuunsan waa, Ilaahina ha u caafiyo, inay helaana u duceeyo. Qof alaalo qofkii arkane lambarkaas hala xiriiro. Waa iga codsi. Dadka wax duuduubane, hooyadaas maskiinta ee gabadhaas ka luntayne waxaa jeclaa lahaa haddaa u duubi kartiin, saad bulshada kale usii gaarsiisaan, usii gaarsiiya. Aada umahadsantihiin dhammaantiin.
Waxay leeyihiin midda baadiye, midda baadiye maxaa dhacay?
No, midda baadiye iska dhaaf saaxiibo. Midda baadiye waaba yaabay be.
Mid gudaha loo geli kamaa.
Oo hees isla duubay miyaa isleedahay meeshaa mislniyo laba nina wax isla duubay.
Naclatullah ni horta dhaqan xumada horta waaba sii badataba niyo. Dadkan in la dilo wallahi waa habboon tahay niyo. Raggii waaba sii xumaanayaanba.
Sii badato wallahi, Black Mambo.
Walaani waxaan fiiri, waxaan farac iyo hiddi iyo dhaqan uma lihin jecelow. Ani waa kuuga nin saaxiibkiyaa tahay, wixii falanqaa waa falanqo, laakiin dhaqanka wuu sii badanayaa niyo. Gabdhiyaa xishoonayaba hadda adduunkan, jiilka hadda noolaan nahay soo maaha? Gabdhiyaa xishoonaayo, gabdhi ayaga ayaanta waaba kasoo dareenba niyo. TikTokgii ayaanta waa ka maqnaa, vacationaa jira waddan kale. Aniga xataa waxaa igu dhacday elabor meeshaana maaloor ka degay, cadaankii oo dhanaa baalkeyga ku dhegay. Waa midaan isla yaabay. Laakiin aniga dadka isu soo duuduubi iyo waxaasi ma ihi. Dhaqan xumadan TikTok ha laga joojiyo. Warniyo Soomaalidu wayba kasii darayaanbu.
Waxaa la keenay dhuwaa soo fiirnaa.
Ya, maxaa la keenay?